Dowladda dalka Iiraan ayaa duqeysay Israa'iil, iyadoo ciidamada dalkaasi IDF na ay ka hadleen weerarkaasi. Bayaan ka soo baxay ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan qaaday weeraro argoosi oo ka dhana weerarka Israel ku qaaday Iiraan. Wax yar ka horna waxaa laga maqlay siidhiyada dadka looga digay gantaalada laga soo riday dalkaasi. Markii la aqoonsaday gantaalo laga soo ganay dhinaca Iiraan oo ku waajahan dalka Israel, shacabka dalka Israa'iil ayaa laga codsaday inay raacaan tilmaamaha taliska difaaca ee gudaha. Difaacu ma aha mid gebi ahaanba xidhan, saas daraaddeed waa in shacabku ay sii wadaan hoggaansanaanta tilmaamaha taliska difaaca, ayaa lagu yidhi warka ay soo saartay dowladda Israa'iil ee ay ku sheegayso in weerarka ay ku qaadeen dalka Iiraan ay kasoo jawaabtay dalkaasi. Weerarkan ay saaka mar kale Iiraan iyadoona dhinaceeda ku qaaday dalka Israa'iil ayaa kusoo beegmayaa iyadoo dowladda Israel oo kaashanaysa Mareykanku ay weerar ku ekeeyeen Iiraan, intaasi kadibna ay Israa'iil kasoo jawaabtay oo gantaalada kusoo gantay dhinaca dalka Israa'iil.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.